Bishii Abriil sannaddii 2018-ka, magaalo yar oo ku taalla Ohio, haweenay waayeel ah, da'deedana lagu qiyaasay 98 sano, laguna magacaabo Margaret Douglas, ayaa meydkeeda laga helay guri ay in muddo ah ku nooleed. Qof walba oo aqoon u lahaa haweenaydan ayaa ka sheekeeyey wanaagga iyo ixtiraamka ay lahayd. Waxay nooleed joogtayna dunida dagaalkii labaad ee adduunka, waxayna aad ugu hami weyneed in ay gaarto 100 sano. Nasiib darro, Margaret Douglas ayaa habeen habeennada ka mid ah gurigeeda u soo dhacay wiil dhallinyaro ah. Keliya nafta muu dhaafinin ee wuxuu sidoo kale ku sugnaa gurigeeda saacadooyin aad u badan, wuxuuna duubayey dhibaatooyinkii kala duwanaa ee u geysanayay haweenaydan. Hadduu Eebbe idmo, waxaan falanqayn doonnaa kiiskan xanuunka badan oo ka dhacay Ohio. Haddaba, inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, daawade, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo bir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinno uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Waxaan hubaa in ay adag tahay in la arko qof bini'aadam ah oo ku fikiraayo in uu dil naxariis darre ah u geysto qof waayeel ah, balse magaalada Wadsworth, Ohio, oo ah magaalo aad u yar oo ay inta badan iswada yaqaanaan dadka ku nool, xitaa waxaa la soo wariyey ammaan dartiis in ay albaabada iska furan yihiin inta badan. Bal qiyaas, daawade, awowahaaga ama ayaydaada xaaladda ay xilligan ku sugan yihiin. Bal sawiro noloshooda iyo sida ay ugu nool yihiin. Waxaa haddana sawirataa qof u geystay mid ka mid ah dilalka ugu naxariista daran ee abid loo geysto qof bini'aadam ah. Taasi waxay ku dhacday haweenaydan lagu magacaabo Margaret Douglas. Haweenaydan ayaa dhalatay sannaddii 1919-kii, waxayna xaqiiqdii goobjoog u ahayd isbeddello badan oo dunida ka dhacay, sida in ay wax badan ka ogeed dagaalkii labaad ee dunida, daahfurka hay'adaha Qaramada Midoobay, burburka qaar badan oo ka mid ah boqortooyooyinkii ka talin jiray caalamka iyo waxyaabo kaloo badan. Gawaarida ayaa ahaayeen xilligaas kuwa aad uga beddelan kuwa aan hadda isticmaalno. Internetkana warkiisa haba sheegin, oo xilligaasba waxayba ila tahay in aanba lagu fikiraynin ikhtiraaciddiisa. Dagaalkii labaad ee dunida kadib waxay la kulantay nin lagu magacaabo Donald Douglas, waxayna markii dambe noqdeen lamaane aad isku jecel. Waxaa laga yaabaa in internetka aad ku aragto sheekooyin badan oo ku saabsan xiriirkooda jecel. Intaa kadib waxay dhisteen noloshooda iyagoo xilligaas degganaa magaalada Wadsworth, Ohio. Dadkii aqoonta u lahaa lamaanahan waxay sheegeen in Margaret iyo Donald Douglas ay doorteen in ay ilmo isku dhalin, balse taasi wax dhibaato ah kalamay kulmin, waxaana mar weliba garabkooda ahaa ilmo ay waalidiin u ahaayeen oo ay dhaleen dad ay qaraabo ahaayeen iyo qaar badan oo ka mid ah dariskooda. Muddo kadib waxaa dhintay ninkeeda Donald Douglas, waxayna weli isaga nooleed gurigeeda, waxayna diiday haweenaydan in ay guursato nin kale. Iyadoo jirto 98 sano, waxay haddana awood u lahayd in ay iskeeda wax u qabsato oo ay cidna u baahnayn. Waxaa la arki jiray iyadoo beerteeda iska dhex joogto oo wakhti qurux badan ku qaadanayso. Xagga deganaanshaha maskaxdeeda, waxaa la soo xaqiijiyey in ay ahayd haweenay aan wax dhibaato ah ka qabin maskaxda, waxaana la sheegaa in ay aad ugu hami weyneed in ay gaarto 100 sano, iyadoo iga dhinneed 2 sano oo keliya. Sawir walbo ay gelaysa haweenaydan waxaa arki kartaa, daawade, in ay isku ag sawiran yihiin ay lahayd, waxaana la soo xaqiijiyey in ay aad ugu wanaagsaneed dhaqashada xoolaha kala duwan. Dadkii dariska lahaa haweenaydan waxay sheegi jireen in Margaret Douglas ay inta badan wakhti ku qaadan jirtay beerteeda, waxayna ahayd haweenay dunidan soo joogtay wax ku dhow hal qarni, waxayna xaqiiqdii u qalantay in ay si nabad ah ku dhammaysato sannadaha yar ee ka dhinnaa cimrigeeda. Balse nolosheeda ayaa ku soo dhammaatay si aad u xanuun badan oo ay la yaabeen dhammaan dadkii aqoonta u lahaa haweenaydan waayeelka ah, waxaana dil naxariis darre ah u geystay wiil ay deris ahaayeen oo jiray 17 sano oo keliya. Gacan ku-dhiiglahan magaciisa ayaa lagu sheegay Garvin Ramsey, wuxuuna wiilkan wax badan naga bari doonaa in dunidan ay weli ku nool yihiin dilayaal aan innaba wax naxariis ah lahayn. Subax aad u qabow bishii Abriil sannaddii 2018-ka, Howard Liisha, nin ay eeddo u tahay Margaret Douglas, ayaa la soo xiriiray laamaha ammaanka.
My aunt lives on Portage Street, and a friend of ours stopped over there yesterday to check on her, and she was nowhere to be found.
Baaritaankii ugu horreeyey ma jirin cid laga shakiyey, sababtoo ah guriga haweenaydan laguma arkin wax muujinaya in si xoog ah loo soo galay. Balse hal wax oo aad u soo jiitay dembibaarayaasha ayaa ah haweenaydan jaakad ee aad u jecleed oo taallay dhulka, waxaana daawada ogaataa in cimilada Ohio xilligaas ay ahayd mid aad u qabow. Maalintii xigtay, Howard Liisha ayaa baaritaanno dheeraad ah ugu soo laabtay gurigan, maadaama ay maalintii hore dembibaarayaasha ay wax ka waayeen gurigan. Balse markan wuxuu arkay wax aad uga naxay, wuxuuna markii dambe sheegay Hadal u dhignaa sida tan: "Markaan isku dayay in aan sii baaro guriga, waxaan arkay dhar aad u badan oo daadsan dhulka. Mid ka mid ah kabaha Margaret ayaan arkay, balse markaan isku dayay in aan soo qaado, waxaan arkay jaakaddeeda oo leh dhiig aad u badan. Xaqiiqdii waan aamini waayey." Inta uu ninkan sii baarayey guriga haweenaydan, wuxuu la kulmaayey waxyaabo aad u yaab badan xaqiiqdii, balse wax walbo waxay bannaanka imaadeen kadib markuu ugu dambayn meel uu ka filaynin ugu tagay meydka Margaret Douglas. Waxaa la soo xaqiijiyey in si xun loo dilay, kadibna loo geystay kufsi ba'an. Dharka hurdada ayay xirneed haweenaydan xilligaas, waxaana u furnaa guluusaha dharka ay xirneed, hoosgashigeedana wuxuu ugu xirnaa indhaha, halka qoorteeda iyo wejigeeda ay ka muuqdeen dhaawacyo aad u daran. Booliiska ayaa islamarkiiba bilaabeen baaritaanno, waxayna soo heleen waxyaabo aad u yaab badan xaqiiqdii. Wiil dhallinyaro ah oo taagnaa iridda gurigooda kuna mashquulsan daawashada waxa ka socdo guriga haweenaydan loo geystay dilkan wuxuushnimada ah. Wiilkan ayaa ahaa Garvin Ramsey, 17 sano jir aad u dhib badan, kaasoo booliiska ay markii horeba ku wadeen baaritaanno, sababtoo ah wiilkan ayaa lagu tuhunsanaa in uu ka dambeeyey gaari nawaaxigan lagu xaday maalmo ka hor dhacdadan. Intaa kadib booliiska ayaa wiilkan keeneen saldhigga ciidamada si ay waraysi ula yeeshaan, waxaana xilligaas wehelinaysay hooyadiisa Chris. Markii ay weydiiyeen wax ku saabsan Margaret Douglas, wiilkan ayaa si cad uga hor imaaday inuu wax aqoon u leeyahay haweenaydan waayeelka ah.
Do you know anything about it?
No, that's honestly probably five or six people.
That you talked to? Is that what you're saying?
Dembibaarayaasha ayaa markan xaqiiqsadeen in wiilkan uu wax badan ka og yahay dilka loo geystay Margaret Douglas, halka hooyadiisa ay maalintaas garab fadhiday iyadoo aan waxba ka ogeyn in wiilkeeda Garvin Ramsey uu ka dambeeyo dilka naxariis darrada ah ee loo geystay haweenaydii ay deriska ahaayeen. Runta ayaa soo baxday kadib markii ay booliiska baaritaanno dheeraad ah ku sameeyeen moobaylka wiilkan. Waxay ku arkeen moobaylkiisa folder ay ku qoran tahay ereyga dark, passwordkana uu yahay murder. Waxay markan booliiska gacanta ku soo dhigeen muuqaallo iyo sawiraan muujinaya waxyaabo aad u argagax badan. Wiilkan ayaa duubay markii ugu horraysay ee uu gelayay guriga haweenaydan, waxaana muuqaalkan laga dhex arkay in uu guriga haweenaydan uu ku qaatay muddo 2 saacadood ah kadib markuu dilay, wuxuuna xilligaas duubayey sida xun uu u dhibaataynayey Margaret Douglas. Sababta keliya ee uu habeenkaas uga soo tagay guriga haweenaydan waayeesha ah ayaa ah in uu ogaa in hooyadiisa ay hurdada ka soo kici doonto 5ta subaxnimo. Sidaa daraaddeed, si ay u fahmin inuu habeenkaas geystay dilkan wuxuushnimada ah, wuxuu naxariislaawahan isla markiiba si dhuumasho ah ku soo galay gurigooda, wuxuuna iska dhigay qof habeenkaas oo dhan hurdaayey. Dhanka kale, dembibaarayaasha ayaa buug u lahaa wiilkan ku arkeen qoraallo aad u yaab badan oo xiise leh, waxaana ciwaan u ahaayeen magacyada dilayaal soo maray dunida sida Ted Bundy iyo Jeffrey Dahmer. Bogga koowaad ee buuggan ayaa ku qornaayeen ereya u dhignaa sida tan: "Waxaan weligay jeclaa in aan geysto dil naxariis darre ah, waxaana rabay in aan dareemo waxa ay dareemaan dilaayada. Bal qiyaas qof aad dishay, waa arrin aad u weyn run ahaantii. Wax naxariis ah ma dareemo, waxaana jeclahay in aan geysto dil." Bogga labaad ee buuggan wuxuu sidoo kale ku qoray ereyo kale oo aad u yaab badan, waxayna u dhignaayeen sida tan: "Hadday caawin waayaan takhaatiirta, waxaan idiin ballanqaadayaa in aan geysan doono dilal kale oo wuxuushnimo ah, waxaana ogaan doontaan in dumar badan ay ku bixi doonaan gacantayda. Inkastoo aan ogahay in ay tahay ficil aad u xun, haddana waxaan aaminsanahay in aan ku raaxaysanayo markaan geysanayo dilalka." Markii caddaymahan la soo hordhigay wiilkan kalfadhigii labaad, waxaa run ahaantii aad isku beddelay shucuurtiisa. Waxaa ku adkaatay in uu fadhiisto kursigii uu ku fadhiyey, taa cagsigeedana wuxuu doorbiday in uu seexdo dhulka. Balse dembibaarayaasha ayaa soo ogaadeen arrin kaloo u baahan in si gaar ah loo eego. Arrintan ayaa ahayd in shucuurta Garvin Ramsey ee isbeddeshay kadib markii loo sheegay cawaaqibka uu kala kulmi doono haddii si buuxda loogu helo dembigan. Balse wiilkan ayaa si deggan isaga fadhiyey marka loo akhrinayey dhibaatooyinkii faraha badnaa ee uu u geystay haweenaydii waayeesha ahayd. Waa wax inta badan lagu arko dilaayada. Wiilkan ayaa oohin bilaabay kadib markii lagu akhbaargeliyey in ay gebi ahaanba isbeddeli doonto noloshiisa. Xitaa kuma fikirin dhibaatada uu u geystay qoyska iyo dadkii ay ka soo jeeday Margaret Douglas iyo xaaladda ay wakhti xadirkan ku sugan yihiin. Balse wuxuu sii ogaaday haddii lagu helo dembigan in uu sii joogi doonin gurigooda, uuna taa cagsigeeda ku hooyan doono xabsiga, halka uu waayi doono cunnada macaan ee ay u diyaarin jirtay hooyadiisa, taa cagsigeedana lagu beddeli doono cunto aan wax nafaqa ah lahayn.
Margaret Douglas ayaa ahayd haweenay goobjoog u ahayd dagaalkii labaad ee dunida. Waxay aad u jecleed xayawaannada, khaasatan eeyaha, waxayna rajo weyn ka lahayd in ay gaarto 100 sano. Balse waxaa nolosheeda si aan qurux badnayn u soo gebagabeeyey wiil aan lahayn wax naxariis ah. Waxaana xaqiiqdii dood badan ka dhashay sida uu u dilay haweenaydan waayeelka ah. Intaa kadib dembibaarayaasha ayaa Garvin Ramsey weydiiyeen sida ay habeenkaas wax u dhaceen. Wiilkan ayaa sheegay in markii hore uu rabay in uu dhaco gurigan, kadibna uu ka soo qaato gaari ay lahayd Margaret Douglas. Waxyar kadib wuxuu sheegay Garvin in uu arkay haweenaydan waayeelka ah oo jiifta qolkeeda, waana xilligan markii ay soo kacday Margaret, kadibna ay bilowday in ay qayliso. Sidaa daraaddeed wixii markaas ka dambeeyey, naxariislaawahan ayaa go'aan ku gaaray in uu dil u geysto haweenaydan, wuxuuna markii dambe meydkeeda ku qariyey qayb ka mida gurigan, balse ay adag tahay in si sahlan lagu arko, inkastoo ugu dambayn la soo helay meydkeeda. Taa waxaa u sii dheereed in Garvin Ramsey uu kufsi ba'an u geystay Margaret Douglas kadib markuu dilay, waana fal xaqiiqdii aad u guracan oo muujinaya naxariis darrada uu lahaa gacan kudhiglahan. Waxayna markan ku bilaabeen in ay weydiiyaan su'aalo kale, balse wiilkan ayaa ugu jawaabayey jawaabo aan sal iyo raadtoonna lahayn. Ficiladii uu sameeyey kadib dilka ayaa laga baran karaa cashir kale oo aad u yaab badan. Run ahaantii, wuxuu in muddo ah ku sugnaa guriga uu dilka ugu geystay haweenaydan, asagoo xilligaas ku mashquulsanaa in uu duubo, sidoo kalena sawiraan ka qaado dembiyadii foosha xumaa ee uu u geystay haweenaydan. Wuxuuna gurigan ka soo tagay kadib markuu ogaaday in la gaaray wakhtigii ay hooyadiisa ka soo kici lahayd hurdada. Dhakhtar cilmi nafsi ah ayaa turxan bixin ku sameeyey waraysiga laga qaaday wiilkan, wuxuuna sheegay dhakhtarkan in Garvin Ramsey uu la dhibaatoonayo xanuunnada nafsaaniga ah, sababtoo ah wuxuu xaqiijiyey dhakhtarkan in geysashada dil heerkan oo kale ah haddana ay wiilkan ka muuqanin wax qoomamo ah in ay calaamad u tahay in uu la dhibaatoonayo xanuunnada nafsaaniga ah. Balse daawade, waxaa ogaataa in ay jiraan dad yow badan oo la nool xanuunnada nafsaaniga ah, haddana aan geysanin wax dhibaatooyin ah. Laakiin waxa uu sameeyey wiilkan lagu magacaabo Garvin Ramsey waxay toos uga turjumaysaa shakhsiyaddiisa xun. Markay booliiska la wadaageen waalidiintiisa waxay ku arkeen moobaylka wiilkan, hooyadiisa ayaa rumaysan kari weysay, halka aabbihiisa la arkayey asagoo ku dangiigsan derbiga, ayna ka muuqato niyajab xoog leh. Waxayna waalidiintan markii dambe wax iska weydiiyeen waxa ku qasbay wiilkooda inuu ku dhaqaaqo ficilkan wuxuushnimada ah. Inta uu socday waraysigan, Garvin Ramsey hooyadiisa ayaa sheegtay in wiilkeeda ay wax badan u dhintay daawooyin uu isticmaalayey oo uu soo siiyey dhakhtar xagga cilmi nafsiga ah bishii Janaayo sannaddii 2018-ka. Balse caddaymaha ay booliiska iyo dhammaan dembibaarayaasha soo heleen ayaa ka duwanaa waxa ay sheegaysa hooyadiisa. Gabar uu saaxiib la ahaa wiilkan oo lagu magacaabo Midi ayaa sheegtay in ay aad uga cabsan jirtay Garvin Ramsey, marmarna uu uga cagajuglan jiray in uu dili doono haddii ay ka hor imaato awaamirtiisa. Xitaa mar waxaa jirtay uu u sheegay in haddii la dili rabo uu daaban doono sida loo dilaayo, uuna wax naxariis ah u fidin doonin. Bishii Nofembar sannaddii 2018-ka, Garvin Ramsey ayaa lagu helay dhowr dembi oo kala duwan, waxaana ka mid ahaayeen dil bareer ah, dhac, afduub iyo in uu si xun u kufsaday Margaret Douglas. Waxayna ugu dambayn maxkamadda ku xukuntay xabsi daa'in. Balse sheekada kiiskan halkan kuma eka, daawadayaal. Sannaddii 2021-ka gobolka Ohio ayaa ansixiyey sharci dhigaayo in xukunka laga khafiifiyo da'yarta ku wada xukuman xabsi daa'inka. Sidaa daraaddeed Garvin Ramsey ayaa xabsiga ka soo bixi doona sannadda 2043-da, asagoo da' ahaan xilligaas jiro 42 sano. Dhanka kale, qoyska Margaret Douglas ayaa weli la nool dhibaatooyinkii uu u geystay wiilkan naxariislaawaha ah. Gabar ay ayay u tahay ayaa ka hadashay arrintan kadib markuu soo baxay sharcigan, waxayna sheegtay sida tan: "Shaki igama jiro in uu sii wadi doono geysashada dilal caynkan oo kale ah, waxaana huba in uu mar hore sii qorshaystay dadkii uu dili lahaa." Maanta oo aan ku howl jiro diyaarinta muuqaalkan, Garvin Ramsey ayaa ku xidhan xabsiga Grafton Correctional Center, wuxuuna isku diyaarinayaa in uu maalin un ka soo baxo xabsigan si uu mar kale ula midoobo qoyskiisa. Hase ahaatee cid wax badan ka og ma laha in uu mar kale geysan doono falkii lagu soo xiray sannaddii 2018-ka. Daawadayaal, waxaan halkan ku soo afmeeraynaa muuqaalkeennii maanta. Haddaba maxaa kaga baxay kiiskan xasaasiga ah? Fikirkaaga noogu reeb commentiga. Mahadsanidin.